Tababarkan oo soconaya muddo 2 cishaa ayaa loo qabtay laamaha iyo mas-uuliyiinta shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer. Ujeedka guud ee tababarkan ayaa ahaa sidii shaqaalaha loogu fasiri lahaa islamarkaasina loo bari lahaa labada buug ee xeer nidaamiyaha maaliyadda iyo hagaha dhammayska tiran ee habraaca nidaamka shaqada xisaabaadka. Tababarkan ayaa waxaa fulinayay saraakiil sarsare oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Xafiiska Xisaabaadka Guud ee Qaranka. Ugu horeyn waxaa tababarkaasi daafuray Cabdiwahaab Cali Garaade oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee tababarkaasi daadihinaysay. Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo xubno ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha iyo shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa si wada jira u soo dhoweeyey tababarkaasi, waxaana sidoo kale ay bogaadiyeen nidaamka cusub iyo qorshayaasha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland damacsan tahay in guud ahaanba ay ku dabaqdo shaqooyinka qaranka ay u hayso wasaaraddaasi.
Tababar aada u muhiima oo ku saabsan xeer nidaamyaha maaliyad, maamulka maaliyadda iyo hagaha dhammayska tiran ee habraacyada shaqada xisaabaadka. Labadaa tababar oo halkan laga bilaabay maanta gobolka Togdheer, dhammaan kasoo qaybgalayaashu way mahadsan yihiin. Labadaa tababar iyo labadaa buug muhiimad gaara ayay u leeyihiin nidaamka shaqada iyo xisaabaadka oo wax badan ka bedeli doonta. Waxay qeyb ka yihiin mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda dowladda oo ah mashruuc sal ballaaran, kaasoo wax badan iska bedelaya nidaamkii xeerarka iyo qawaaniintii iyo shaqadii dhammaan xisaabaadka. Wax badan baa waxay iska bedeli doonaa nidaamka shaqada ee 2020-ka January marka laga bilaabo. Waxaa isbedeli doona nidaamka xisaab xidhyada iyo shaqada iyo waxyaabaha la xidhiidha xisaabaadka oo dhan. Waxaa markaa muhiim ah inaan isla fahanno in nidaamka maamulka maaliyadda ee dowladdu u guurtay ay qaadatay in ay soo saari doonto nidaam xisaab xidhyo cad oo caalamiya oo standard ah, oo si uu noqdo nidaamka maamulka maaliyadda ee wadanku mid daah furan oo isla xisaabtan leh, islamarkaana dhammaan cashuurta wadanka ee dadka laga qaaday ee loogu shaqeynaya ay noqoto mid madhxin leh oo wax ku ool ah haddii la idhaahdo. Markaa muddada kooban ee uu socon doono ee labada cishaa ee labadan hage iyo hagayaal badan oo kaloo dambe daba socdaaba ay jiraan, waxaynu markaa aada isugu dardaaranaa in ay shaqaalaha weynaha iyo saraakiisha gobolladu, gaar ahaan gobolkan Togdheer ee maanta joogno, ay si aada uga faa'iidaystaan. Waxaynu markaa isku dardaaranaa in dhammaan labada hagaha iyo xeer nidaamyaha waxaa ku qoran ay noqdaan waxyaabo la iskula xisaabtami doono, qof walbana uu markaa uu ku dabaqo shaqadiisa. Casriyeynta nidaamka maamulka maaliyadda oo noqon doona mid casriya oo best practice oo la jaan qaadaya kuwa kale adduunka.
Wax qaldamaan war la soo celin jiray, xafiiska xisaabuhu dib idinku soo celin jiray. Tii baa laga gudbayoo manual waxaa laga dhigay xeer nidaameed iyo habkii lagu raacayey intaba waa laydin soo diyaargareeyey.
Annagu waa idin soo dhaweyneynaa kasoo qaybgalayaasha ka socda wasaaradaha dowladda kala duwana qaranka. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Waxaana idinkula dardaarmaya inaan ilaalino wakhtiga iyo timeka aynu ka faa'iidaysanay intaas seminaarku inoo socdo.
Waxaan filayaa ujeeddada maanta halkan aynu isugu nimi waxaa inoo qeexayaa nin walba bugaagta hortiisa taalla, waxaana inoo faahfaahin doontaa saraakiisha tan seminaarka inoo hogaamin daadiin doonta, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan sida fiican ee quruxda badan leh ee aada u soo ajiibteen tababarka ku qabayno, si aad u soo ajiibteen ayaanu idinka mahad.
Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa Wasaaradda Maaliyadda qaab xisaabeedkan cusub ee ay u gudbeen runtii, oo ay wakhti iyo juhdiba ay geliyeen macallimiinta iyo maaragtay tababarayaasha hawshan waddana, oo iyagana waxaan maaragtay ku boorinayaa inay si wanaagsan uga dhaadhiciyaan oo uga daadejiyaan madaxda halkan fadhida ee tababarka ka qayb qaadanaysa. Aad iyo aad baan dhammaanteen idiin salaamayaa. Tababarkiina waa idiin furan yahay.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.